Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii shalay golaha baarlamaanka ee Puntland ay qaateen, kaasi oo ahaa in doorashada la qabanayo xilligeedii. Warbixintaasi waxay noo soo diray waryahayaga Axmed Jaamacaan Cadeeye.
Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay go'aamiyeen xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona isku raacay in doorashada Puntland ay dhacdo 8-da Janawari ee sanadka 2019-ka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo la hadlay TV-ga SBC xafiiskiisa Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay shalay gaareen baarlamaanka Puntland, iyagoona sheegay inay qaadeen tallaabadii loo baahnaa.
Raxmaan raxiim, magacay waa Maxamed Cabdicali, jooga magaalada Galkacyo. Waan salaamaya dhammaan daawadayaasha telefishinka SBC caalamka meel kasta ka joogaan. Telefishinkaasoo ah telefishin ka shaqeeya horumarinta dhinac kasta ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Haddaan ka hadlo fikirkayga oo ah go'aankii shalay ay soo saareen xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland, kaasoo ahaa inay 31-da bisha Oktoobar, haddii Ilaahay idmo, ay baarlamaanka la diro, afarta xilliga loo gaarana ay xulitaankii bilaabato. Waa soo dhoweynaa haddaan nahay shacabka Puntland, waana sidii ahaan jidhay, waana arrin guuliya inaysan doorashadiina waqtigii loogu qabsoomay ay dhici doonto.
Go'aankii shalay uu baarlamaanka soo saaray Puntland waa go'aan aan soo dhoweynayno. Waxa weeye waxaan ku soo dhoweynaynaa, annagu waxaan u baahnaa inay doorasho dhacdo. Haddii wixii loo baahnaa la heli waayey, in la iska taagnaado meeshii caqalgal ma noqonayso. Puntland waa in 2019 doorasho ka dhacdaa. Annagu waxaan u fadhinay inay qof iyo cod aan doorashaha helno. Madaxweynihiina hadda xilka haya arrintaas noo ballan qaaday. Arrintii way suurtageli weyse. Siday ku suurtageli weyse isaga u taallaa, isagaa ka jawaabaya. Laakiin annagu waxaan u baahnay inay doorasho dhacdo, xilka si nabada loo kala wareegsado qof.
Run ahaantii golaha baarlamaanka Puntland waxaa odhan karaa golaha baarlamaan kuwa qiimo badan inay ahaayeen, sababtoo ah waxay go'aamiyeen in doorashadu xilligeedii loogu talagalay ay dhacdo. Taas waxay meesha ka saaraysaa mugdigii ahaa waxbaa lagu darsanayaa iyo waxbaa la keenayaa bay ka saaraysaa. Dadkuna waxay dareemayaan jawi ah si nabadgelyo ah inay doorashadii Puntland ku dhici jirtay ku dhacdo. Waana soo dhoweynayaa fikirkaasu, waxaana musharaxiinta aan kula dardaarmayaa in si wanaagsan nabadgelyo ku salaysan tahay inay kaambeynkooda u galaan. Qofkii Alla u calfaa meeshaan imaan doona.
Anigoo ah magacayga Baashi Cabdiraxmaan Nuur, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay waqtiga wanaagsan iyo sida loo maamuusay in doorashadu ay dhacdo waqtigeeda aysan dhaafin. Shacabka reer Puntlandna in badan waxay ku taamiyeen in doorashada waqtigeedu uu siduu yahay uu u dhaco, maadaama musharaxiin badan ay waddanka joogaan. Insha Allahu tacaala nidaamka axsaabta badanna aan rajeynayna in la gaaro. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Raxiim, magacay waa Saleebaan Maxamed Cali. Haddaan ka dhiibto fikirka go'aanka shalay ee baarlamaanku gaaray, waan soo dhoweynaynaa, taasoo go'aanku uu ku qaato go'aan geesinimo leh, annagoo rajaynayna doorashada inay ku dhacdo si maxaa xoroo xalaalah, musharaxiintana waxaa iyo fikirkooda ka dhiibtaan ama sida maxaa si nabad u kaambeyngareeyaan. Cid walba oo timaadana waanu la shaqaynaynaa.
Go'aanka baarlamaanka Puntland uu ka gaaray arrimaha doorashada Puntland ayaa waxay noqonaysaa mid meesha ka saari doonta hadalhayn badan oo ku aadanayd in madaxweynaha Puntland uu doonayo muddo kororsi, taasi oo rajo weyn ku abuurtay siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxtinimo ee Puntland. Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.